Adoo karaya inay soo wacdo, adoo karaya Golis lambar abaa wataa, iska daaya WhatsAppkayga haysaan. Adinkoo karaya inay soo wacdaan oo dhahdaan, "Huda, kaaliska kaaya celi," si raganimo leh googoosanayo. Haddaa i iga soo daba tiraahdidna, gacan baa ka hadlaya, meheradiinan ma shaqaynayso. Warkayguna waa cad yahay niyo. Garowana soo maaha dee, Garowa waa magaaladaydii, waa imaanayaa. Anuu Puntland meelaana tegaynin ma jirto. Hadalku waa dhan yahay, ayada adaa kugu ogahay aniga.
Okay, gabadhan muuqaalkeeda haatan aad daawanayseen waa Huda Saalax, Huda Amuun. Waa wala taqaanaan, waa gabar caan ah social media, si gaara aal TikTok si weyn ayaa loo garanayaa. Gabadhan 10 sane kabacdi waxay kusoo laabatay deegaankeedii. Waxay is haystaan oo waqti xaadirkii u jawaabaysaa ree Abtidoon. Gabdhahaas hadda kor isku dhaceen oo ay is caayeen. Maalin hore markii lasoo dhaweeyey, gabdhihii baa hadleen, waxay dhaheen: "Qoftii aan u baahnayna aan raadinaynay ee nagu xadgudubtay, ee na aflagaadaysay, cirdaganna ku xadgudubtay, waalidiinta annaga dhinteen qaar ka mid a aflagaadaysay, hadday micnaha inoo taallaa." Huda Amuun waa isoo fadhiisatay, waxa ay leedahay: "Ganacsigini meeshaad joogtaan maa idinku imaani." Waxaan leeyahay marka labada gabdhoodba way qaldan yihiin. Sababtan waxa waaye, waa laba gabdhood oo walaalo ah, qof iskama aysan dilin, iyagu naftooda waxba ismaysan gaarsiinin, afka baa laga hadlay, midda midda kale waa aflagaadaysay. Waxay ahayn sanada micnaha laga soo wareegay. Waqtiga maanta maxaa laisku haystaa? Waxa maanta laisku haystay ee laisku aflagaadeynay, laisku raadsanayay maxay tahay? Dadka shacabka ah, si gaar ah dadka micnaha caanka ah ee gabdhahan isku garanayo, waxaan leeyahay gabdhahan hala heshiisiiyo. Waa laba gabdhood walaalo ah, inay isqabtaan oo isdagaalaan ma qurux badnaa. Waxaa had soo baxdaba laba qof baa isdagaali, tanna group bay soo kaxaysani, groupka ay soo kaxaysanaysa dagaal lama gelayo, kaamirooyin bay sitaan micnaha, ama haddii guulaysato ama haddii guuldaraysato muuqaalkaas laga duubay. Tan kalena sidaas oo kaleeto, muuqaalkii oo labadaas shindhaa lasoo gelin. Ma dhaxaas maxaa arkaysiin? Dayaxdan nolosha waxaa isdagaaleen sii keesamayn, si accident isku dagaaleen, muuqaal baa la duubay, dad baa muuqaalka duubay. Imagine, waxaa laga yaabaa muuqaalka Dayax, qof Dayax saaxiibkiisa ah oo la fadhiya inuu duubay. Bal faa'iidadu ka helay maxay tahay? Laba wiil aa isdagaalay, faa'iidada laga helay maxay tahay? Soo ma dhigaya ilaa dee dhilaa labadaa wiil baa isdagaaleen oo dagaalkooda waa la xaliyey, ka damci ayaga heshiiyeenba. Laakiin dagaalkii oo duwan oo lasfeeriyo oo mid ka mid ah istaag laga riday yaa baraha bulshada soo geliyay. So marka adduunka dhan wuxuu noqon social media iyo views iyo waxaan micnaha loo baahnayn oo qiyaali xag markii loo eego. Ninka maanta youtuberka ah ama ninka maanta facebookerka ah lacag buuba ka samayn karaa macnaha social media, oo waxaa la dhihi karaa views buu raadsanaya. Ila YouTube dhaqaala laga sameeyaa, dadka Facebook dhaqaalay ka sameeyaan, laakiin TikTok dhaqaale fiican lagama sameeyo. Qofki inuu gamer yahay mushii, laakiin muuqaalo aad soo gelisay lacag fiican kama sameynaysid. Lacag waa laga samayn karaa, laakiin lacag fiican ma ka sameynaysid because of lacagta lagu dhufanayo ayaa aad u yar. Laakiin markaad game ciyaarayso oo tahay qof lagu garanayo, waka nolosha markaas ugu kala kacaysaa. Laakiin waxa aniga qalad u arkaa gabdhaha inay siraadsadaan. Dowladda Puntland waxaan leeyahay, laamaha ammaanka si gaar ah arrinta ay quseyso, dadka islamarkaana mas-uuliyiinta ah, arrinta gabdhahaas hala kala dhex galo. Gabdhahaas siday ku socoto way isdili doonaan, way isgaari doonaan. Ceeb baana inoo soo hoyan doonto in laba gabdhood walaala ay micnaha intay isdilaan, ayagoo isdilay muuqaal iska duwaan, ama micnaha midba toore la geliyo, midba sida ay ku geliyoto, micnaha wax faa'iido nagu jirto ma lahan. Dagaalna sidiisaba maxaa lahay, wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhintaa. Mamahdaas waa mah islamarkaana cajiib ah. So marka Huda Amuun waxaa leeyahay, Hudooy, gabar micnaha waqti waddanka waqti badan ka maqneyd, 10 sanaa ka maqneyd, dadkaada u himaatay, dad runtii ku jecel baa u timid, waa arkay sidii lagu soo dhaweeyey. Gabdhahana dadku soo dhaweyn bay qeybkiin, waa gabdha walaalaha ah. So adiga waxaa rabaa inaad wax badan xiriiso oo gabdhaha inaad u tagto, madaxa dhahdo, madaxa gacanta naga saar, ileen adaa micnaha intaa baxa safar aad soo maahan. Gabdhaha walaalaha inaad u tagto, madaxa gacanta ka saar, war waa isqabanay, inaad dhahdo qof raal aho, ceeb maahan wallahi. Haddii micnaha uu xurguf ay jirto oo qof isku dhacsantiin iyo haddaad dhaha saxow aan micnaha badbaadin oo adigana raali noqo, anigana micnaha raali noqoni, waxa waaye way qurux badanta, waa wax wanaagsan. Qofka maxaa laga rabaa? Qof baa waxaa lahay cibaado kale muu haysan, laakiin waxaa la janno galaa lahay. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la adiga nio jannada hebel baa ahayd, maxaa jannada kasoo doonta?
Wuxuu dhahay, anigu marka habeenkii seexanayo baa waxaan dhihi jiray, "Ilaahay ummadaada waa cafiyey, ayagana hay cafiyaan." Hada rabbi sharax li sadri waysir li amri samayn. War micnaha waxaa noqota qof qalbi xaaran oo micnaha dad aan aqaanin oo iska social iska. Qofka hadduu ku xumeeyo, qofka hadduu saaxiib xun yahay, qofka hadduu qof xun yahay, jar qofkaas. Laakiin maa inaan kuleeyahay salaanta ka jar maahan. Micnaha collaboration dhex mari jiray, waxyaalaha isku sheegi jirteen, secret micnaha ay shirgelin jirteen, micnaha sirtiin wixii ay isku la wadaagi jirteen, waxa ka gooso. Laakiin qofkaas markuu imaado, weji fiican tus, salaanta markaas salaan dadka, salaan micnaha salaam calaykum dheh, wanaaji dadka. Laakiin ma ahan hadda ka hor baa qofka isqabanay, still waa is caanaynaa, igama hadal badno. Haddii ani lagu soo dhaga hadlo, annagoon ku dhaga hadli, xalku sidaa maahan. Gabdhaha kala roonaa haddii ay muuqaalkii daawana, waxaan leeyahay, war kala ronaada, dad isqaban kara ma tihiin. Wallahi dad isqaban kara ma tihiin. Laba gabdhood oo walaalaa tihiin, dad waxaa tihiin iswadaag ah, wax badan xeeriya. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo Huda Amuun. Huda Amuunaysa hore kugu sheegay, gabdhahaas waa la hadlaa, waxba iskuma haysaan, faraha iska qaada. Waa isku dhiiqaysta hadda kahor, ilikuwa zamani, laakiin sio sahi, not something hadda ma ahan. Waxa ilikuwa waa waxa hore waayo, soo maa soo marka la dheeree. Caawa waxa waaye Kiswahili iga soo fakaday, waxaa waye sijuinahay baa caadi usoo baxday. Ilan dadka qaar waxay iisoo qoraya, "War ninkan afka Soomaaliga kuma wanaagsan." Waa sax, afka Soomaaliga wanaagsan, micnaha waa iska xogsanaya, ilan micnaha waa luqadeydii, soo maa. So active me sometimes waa erey igeminaya ayaa jira soo markaa lagu qaato. Waxaa ka rabaa inaan ku darsado social media. Huda Amuun markii la soo dhaweynayey, soo dhaweynteeda aniga kama hadlin, sababaa uga hadli waaya. Waxaa arkay dhalinyarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiraan, si gaar ah ale TikToka, gabadhaas micnaha reaction ka bixinayay. Waxaa leeyahay, war gabadha saa loo soo dhaweynayo ee waxaasoo gaari iyo waxaasoo meesha u imaadeen, waxaa la gabadha maba xijaabnaba, micnaha gabadh asturan ma ahayn. So qofka ikhtaar saa iska leh. Gabadhu muslimadda ah waxaa laga doonayaa inay xijaabato. Waxyaa waxaa jira soocan markii micnaha aayad Qur-aanka ay leedahay gabdhaha ha xijaabtaan oo xijaab ha xirtaan. Yaa la hadlaa, ma garanaysaan? Maxaa laga gabdhaha muslimaadka ah. So marka hadday ku dha gabadha intaa la dhahdo war xijaabo, is astur, hadday ku dhahdo choice kana iskale, so choice kana iskale waa sax. Ilaahay subxana watacaala muxuu dhahay? Gabdhaha muslimaadka ee wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, ha xijaabtaan. Huda Amuun marka waxaan leeyahay, Hudooy, xijaabo haddii aad tahay gabar muslimadda oo wanaagsan. Wax kaloo aan ku dhahayo ama aan kugu darsanayo ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalaha ana is ammaangeliya, waxba micnaha iskamida dilin, hadda waxba ismina gaarsiinin. Haddaa isfahmi kartaan isfahma, walaashaa waaye. Haddaa isfahmi karin, banaanka kala mara. Intaasa saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabayna, aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigu Masraya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.